Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay xuduudka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Saakay hurdada taleefanaa la iiga soo kacshay: "War Garaadow, war Xawaadlaa gobolka Shabeellaha Dhexa soo galayey." Waaw, ciddii Abgaalaheed qaylaa ka dhammaatay saakay. Ayagana hal xabbaan dhihi doonaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Xalay dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay xuduudka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Nimankii Xawaadlo Maxamed ahay waxay ka war heleen xalay in dagaal gaadmo ah magaalada Ceeldheere uu Shabaab ku qorshaynayo una qaadi rabo dhanka gobolka Hiiraan, laakiin ma sugane, halkooday ugu tageen, weeraray ku qaadeen. Meel dhaxaa inta la isaga hor yimiday aa nimankii Shabaab ahay lafahoodaa la dubtay. Si kale maahane, lafahooda ayaa la dubtay. Maxaa dhacay marka? Saakay hurdada taleefanaa la iiga soo kacshay: "War Garaadow, war Xawaadlaa gobolka Shabeellaha Dhexa soo galayey." Waaw, ciddii Abgaalaheed qaylaa ka dhammaatay saakay. Ayagana hal xabbaan dhihi doonaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Saad ii soo wacdeen iyo saad iigu sheegteenba jawaab baan idinka sii doonaa iyo dagaalka ka socdo xaduudka labada gobol waxa uu daaran yahay. Laakiin marka hore aan meesha Xawaadle u laabto. Nimankii Xawaadle Maxamed ahay oo lagu yaqiinay ayaamaha dhaweyna ku caanbaxay dabargoynta khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa xalay cab u tixay. Cab hadda si kale maahane, lafahooday dhuuxeen xalay. Nimankii Shabaab ahay lafahooday dhuuxeen. Marka la dagaalamayo, xeeladda dadka dagaalamayo ay istimcaalaan waa labo. Xeeladda koowaad, nin sahan ayuu leeyahay oo baaritaan ayuu leeyahay, meel Allah iyo meesha laga soo hajuumi doono ama laga soo gaadi doonana intaan loo imaan ayuu maqlaa, weerar ayuuna ku qaadaaho ayagu halkooda ugu tagaa. Ninna waa damane, waa mooge. Weerarka markii lagu soo qaado ayuu dagaal galaa, ama waa raayaa ama waa laga raayaa. Laakiin weerar haddii lagugu soo qaado ee lagaa kor dhaco, 99% in lagaa raayo u badi. Nimanka la yidhaahdo Xawaadle Maxamed weerarba ma sugtaan sidooda dhanba, weerarba ma sugtaan sidooda dhanba. Nimankaas sirdoon badan miyay leeyihiin? Aniga ma aqaan. Ma faalkiisan baloolsho sheegayaa rumaho faal Xawaadle ku sheegti la sheegayaa ruma? Aniga ma aqaan. Weerarba ma sugaan. Meel kasta oo weerarkooda laga qorshaynayo ayagaa uga hormara raggaasoo isqorshayn ku jira oon dagaalba diyaar u ahaynoo ayagu inay weerar qaadi doonaan ku tashanayo, waa laydiin imaanayaaba aan islahayn, ay inta korka sida gorgor uga degtaan ay hilbahooda dubtaan qurjujujujujub. Meeshaasna waxay uga tagaan maydka oo waran sida xaskul. Kollaytu qofkii miyiga ka yimidaa yaqaane, sida xaskulgeeda laga jarayoo kaleeto. Xalay laba meelood ayay dagaal ka galeen. Meel 50meeyay dhigeen, meelna 20meeyay dhigeen. Adiga nimanka Shabaab ahay xalay 60 camalay ka ordeen, cabaa loo tixay. Waxaan leeyahay reer Xawaadle, guul ayaad ku jirtaan. Gobolka Hiiraanna waa nadiifiseen. Waxaa idiin dhiman meel Allah Meeshii laydinka soo weeraro, Gelgaduudaa idin saarane, Gelgaduud haddii laydinka soo weeraro, ha ku suganaha ee dalaq u dhaha, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa lala dagaalayana qabiil maaha, qoysna maaha, waa qawaariij, ugu taga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa idiin sheegay inaan dagaalka Shabaab lagula jiro xaduud lahayn. Haddii Shabeellada Dhaxal laydinka soo weerarana, cadow meeshii ou kaa jiraa loogu tagaahe. Meeshaan qabiil looma dagaalayo, qoysna looma dagaalaye, waxa lala dagaalayo waa Shabaabe, ugu taga. Dagaalka Shabaab xaduud ma laha. Dagaalka Shabaab lagula jiro xuduud ma laha. Bay iyo Bakool haddii laydinka soo weeraro, cadow meeshuu kaa jiro waa layska dhiciyaahe, u taga. Waxaan ogsoonnahay inaadan dhulboob u soconaha. Waxaan ogsoonnahay inaadan qabiil ku duulaynaha. Welina waxaan xusuusannaa warka Cali Jayte oo ahay xabaddiinnu qabiil waa ka mamnuuc. Anigu ma dhihin, Cali Jaytaa yidhi, waana kanaa. In weliba qabiilada laga xishoodsiiyo oo hadday xataa dad idinka dilaan aan la taaban buu ahay, waa kanaa.
Qolo Soomaaliya ood collotihin ma jirto kale, maba jirtaba. Hal qolahood collotihin ma jirto. Colaadiinnu Shabaab waa. Shan qof hadduu nimankaa Abgaala diriska u dilo, ilmaa raba maxaa noo keeni hadhaad leedi? Meeqaa noo hadhay? Laba kale, saddex kale, 10 kale ma dilaysi? Waa ka xishoodsiinaysaa.
Kaasaan weli xusuusannaa. Marka waxaan leenahay, cadow ayaad faraha kula jirtaan. Meeshii cadow idinka soo gaadayo ama idinka soo weerarayo, ha soo dhuunto, hase soo dharaar kacee, inaad ugu tagtaan waajib bay idinku tahay. Naftiinna iyo maalkiinna meeshii laga soo weerarayo, cadow meesha uu joogo waa idin furan tahay. Aan u soo laabto beelweynta Abgaal Ismaan oo saakay taleefanadii dabka iga riday, dabka iga riday. Wargaraadow, Xawaadlaa xalay gobolka Shabeellaha Dhaxa soo galay, maad ka hadashid? Dhulboobay u socdaan, weeraray u socdaan, ay xalay nafta iiga qaadeen. Abgaal Ismaanow, maantay tolnimaan idinla hadlaya. Tolnimo, tolnimadaad ii soo wacateen ayaan idinla hadlayaa. Laakiin sida adinka aad ii soo wacateen oo adinka aad rabteen, wallaahi bilaahi tallaahi saaka idinla hadli maayo. Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartaye, Abgaalow, sidaad ii soo wacateen oo aad iga sugayseen saaka idinla hadli maayo, laakiin waan idinla hadlayaa. Soo dhowaada. Nimanka la yidhaahdo Xawaadle oo aad saakay dacwada ka tihiin, qabiil weerar kuma aha, deegaanna weerar kuma aha, Shabaabay weerar ku yihiin. Shabaab ayay weerar ku yihiin. Gobolka Hiiraan waa nadiifsadeen. Naftaada iyo maalkaaga meeshi looga yimaadana inaad tagto waajib bay kugu tahay. Inaan dagaalka Shabaab xuduud lahaynna madaxweynaha qaranka ayaa cilaamiyey. Shabaab dagaalkiisu ma lahan xuduud. Laakiin hal xabo ayaan idin weydiinayaa, ayaa iiga jawaabi kara saake? Xawaadle xalay weerar ayaa looga qaaday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana laysku dhurtay magaalada Ceel Dheere. Halkaasaa weerar laga qaaday. Gobolka Hiiraanna kuma taallo xarun maantay Shabaab ou degan yahay oo weerar ka qaado. Xawaadle idiin iman maayee, inaan gobolka Shabeellada Dhexe xabadu uga soo dhicin ma damaanad qaadi kartaan? Ma damaanad qaadi kartaan? Naftiinni ayaa damaanad qaadi laadihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Qof kasta ee heegan ah, Shabaab meesha uu joogay ugu tegaysaa. Ciidamaad abaabulateen, waxbaad isku dugateen, meelaad iyo geysateen inaad halkaas igu sawiraad ku haysiin. Inaad dagaalka gashaanna diyaar uma tihidiin. Inaad dadka cambaaraysaan, guryihiinnana weerar laga qaado, isma qabato. Abgaalow, isma qabato, isma qabato. Dagaalka aan inta galno, dagaalka aan inta galno gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab ka nadiifinno. Bal in Xawaadle Ou Shabeellada Dhexiisa xaggiisa u soo duulo, inuu xabad ku soo rido, bal aan aragne. Laakiin cadow ayaa u fadhiya gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasaa looga duulaa, ayaguna nimankaasay iska difaacayaan. Qabiil Abgaal la yidhaahdo uma socdaan, jifo reer hebela uma socdaan, dhul Abgaalna uma socdaan. Yaan looga duulin gobolka Shabeellada Dhexe. Aan gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab ka bixino, gobolka Shabeellada Dhexe aan Shabaab ka nadiifinno. Xawaadlana Hiiraanow nadiifsaday, nabad ha ku joogo. Bariga gobolka Hiiraan meel xarun Shabaab ku taallo ama Shabaab degan yahay kuma taallo, laakiin gobolka Shabeellada Dhexe ayay joogaan Shabaab oo Hiiraan looga duulaa. Nin kastana naftiisaa la raaciyey. Xataa aniga adiga haddii colaad naga dhexayso, xataa aniga reerka deriskayga haddii colaad igala dhexayso, haddii gudihiisa layga soo weeraran waa u tegayaa. Nimanka weerarka uga socdo gobolka Shabeellada Dhexe aan ka celinno, say dhulkooda u xuraysteen aan u xuraysanno. Midda kaleetood, maantay dagaalka lagula jiro Shabaab xuduud ma lahan. Qof kastana xuduudkiisa way taqaanaa. Qof qof dulminayso ma jirto. Xawaadle Maxamedna maanta inuu qabiil dulmiyo diyaar uma aha, inuu dhul boobo diyaar uma aha, inay walaalahood dagaalka kula jira dilaan diyaar uma aha. Abgaalow, dagaalka aan galno, aan gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab ka xurayno, aan Xawaadle la mid naqanno, aan isgarab degno. Haddaan isgarab degannahay oon isgarab soconno oon dagaalka ku wada jirno, yaaba kuu soo baahanaya. Laakiin ninkii gadaashiisa xabadu kaaga soo dhacdo, inuu isagu kaa celiyo iyo inaad u dhaafto waxba kama dhexeeyaan. Maantay cabashadiinni taas baan ka leeyahay, dagaalka aan galnaan ka leeyahay. War haddaad muuqaalka daawanayso, muuqaalka sheergarayna, Allah shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.